Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa baaq nabadeed ka soo saartay dagaalka ka soo cusboonaaday degmada Goofka iyo magaalada Ceerigaabo ee ka tirsan gobolka Sanaag. Baaqan ayaa waxaa lagu yidhi: Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF waxay walaac xooggan ka muujinaysaa dagaalka ka soo cusboonaaday degmada Goofka iyo magaalada Ceerigaabo ee ka tirsan gobolka Sanaag oo dhex maray beelo walaalo ah. Dagaaladaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. SONSAF waxay ku baaqaysaa beelahaas walaalaha in ay xabad joojin degdeg ah oo bilaa shuruud ah qaataan, islamarkaana ay ka waantoobaan dhiigga dadka ehelka ah ee daadanaya. Sidoo kale ay u tudhaan maatadooda aan awoodda u hayn colaadda iyo barakaca. Dallada SONSAF waxay ku baaqaysaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidanka kala duwan ee qaranka in ay kaalintooda ka qaataan sidii loo soo afjari lahaa. Dallada SONSAF waxay ku baaqaysaa culimada, ganacsatada, salaadiinta, cuqaasha, yarada iyo haweenka inay ka qayb qaataan doorkooga shariifka ah sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya, kalena badbaadiyaan dadka walaalaha ah ee dagaalamaya. Ugu dambeyn, dallada SONSAF waxay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday dilalkii ka dhacay degmada Goofka ama Soolgarayo iyo magaalada Ceerigaabo. Kuwii ku dhaawacmayna waxay Ilaahay ugu baryaysaa inuu boogadhayo. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.